Kulanti wanaagsan, habe wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuusoo gudbinaya xogihii ugu dambeeyey muuqaalka. Waxaan ku eegi doonaa madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta ka hadlay arrimo xasaasiya. Muuse Biixi ayaa ka hadlay arrimaha Israa'iil iyo aqoonsiga Somaliland, sidoo kale in xukuumadda weli aysan soo bandhigin caddayn rasmiya oo ku saabsan heshiiska la wada galay waxa uu daaray. Sidoo kale arrimaha Bariga Dhexe iyo warka sheegaya in shacabka Falastiin loo soo rarayo ee Somaliland, muxuu ka yidhi Muuse Biixi? Muxuuse ka qabaa dastuurka Somaliland in qof muslina looga helayo qof gaala? Waa sida uu sheegay isagu. Madaxweyne Xasan ayuu weerar ku qaaday madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu yidhi Xasan waxuu rabaa ninuu tumo, ninuu Xamar ugu taliyo iyo ninuu ka tago guud ahaanba, aba nin uga tago guud ahaanba. Sidoo kale Muuse ayaa weerar ku qaaday dowladda Turkiga, dowladda Sacuudiga, dowladda Masar, Midowga Afrika, Maxamuud Cali Yuusuf. Muxuu ka yidhi arrimaha gobollada galbeedka iyo doorka xukuumadda, dagaalka u dhexeeya beelaha Ciisiya Gadabuursi ee ka taagan Awdal iyo qodobo kaloo waaweyn ayuu ka hadlay madaxweynihii hore Somaliland. Fariintiisa ayaana u muuqatay mid markaasi mug iyo miisaan leh oo xambaarsan qodobo iyo qaacido muhiima u adeegsaday ee Master Muuse, taasoo muujinaysay inuu xog ogaal u yahay guud ahaan arrimaha uu ka hadlay, sida arrimaha Bariga Dhexe, Geeska Afrika, Soomaalida iyo guud ahaan ishaysiga markaasi dalalka qaar, taasuu ku sheegay in loo heshiiyey Somaliland dalal aan isbahaysi markaasi yeelan inay hadda isbahaysi ku dhawaaqeen markii Israa'iil ay ku dhawaaqday aqoonsiga jamhuuriyadda. Waa siduu sheegay isagu. Bilowga koowaad arrimaha Israa'iil iyo sidoo kale sida ay uu u arka aragtidiis ayuu ku dhaliilay xukuumadda. Waxaa sidoo kale uu sheegay in weli aan lahayn caddayn rasmiya oo xukuumadda markaasi ay soo bandhigto muujinaysa heshiis equal ah aba siman oo labada daraf ay galeen. Arrimahan marka la eego, fariinta Muuse ayaa xambaarsan qodobo waaweyn. Arrimaha Ramadaanka ayuu sidoo kale ka hadlay, wuxuuna ummadda muslimiinta u diray ee markaasi hambalyo ku saabsan bilashada bisha barakaysan ee Soonqaad. Guud ahaan muuqaalkan ayaan kusoo koobaya qodobada ugu muhiimsan ee ku jiray ee shirka jaraa'id ee madaxweynihii hore uu qabtay, oo aan dhihi karno waa qodobo uu markaasi Muuse uga hadlay si miir qabto markaasi xilkasnimo ay ku dheehanta. Waa marka la dhuuxo la dhegeysto doodiisa. Intaan faaqidaadda iyo falaqaynta aan eegin, bal ku dhowaad 30 daqiiqo ayuu hadlay, waa 25 daqiiqo ku dhowaad ayuu hadla Muuse, isagoo shirkiisa jaraad markaasi ku nuuxnuuxsanaya qodobada ugu muhiimsan ee doodiisa. Muuqaalkan daawo.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Markaa Masar annagoo Somaliland xaq uma laha, waana gardaro inay nagu tilmaanto Somaliland baa xumaynaysa Islaamka oo ka hiilinaysa Falastiin oo aanu ka ilaalinaynaa inayna jebiso Falastiin. Horaan uga hadlay maalintii dagaalku bilaabmay oo shir jaraa'id aan qabanayay. Waxaan ku idhi, haddaad cid wax u taraysa intaad annaga noo hajabayso, Falastiin wax u qabo. Maanta oo la galay heshiis oo waa la wada maalin walba intaasoo Falastiina dhimata kama hadlaan. Xeerka Somaliland waxaa ku qoran dastuurka Somaliland, wax alliyo wixii diinta ka hor imanaya wuu ka reebanya Somaliland. Walaa madaxweynaan ku dhicin, walaa baarlamaan baan ku dhicin. Waxaa colaadda loo abuurayaa Somaliland bay Israa'iil aqoonsatay, waa qodob keliya. Shalay waxaa hadlayey wasiirka khaarijiga ee Somaliland, waxa uu sheegay laba qodob oo sheeko laga abuuray Xamar, Xasan Sheekh uu adduunka marinayo, inaanay labadaa midna shaqa ku lahayn Somaliland. Idaacaddaa BBC ka hadlaya wuxuu ihi ma jiro Waxaanu ka wada hadlaya, waxaanu ka ogolaanay Israa'iil oo ah in dadka reer Falastiin la keeno Somaliland oo lasoo qaxiyo. Maba dhici karto, maba dhici karto. Dastuurkaa diidan, wixii diinta ka hor imanaya. Diintuna ma ogola nin islaama in gaal looga heliyo. Laba, waxa kale oo ku celiyey oo ahayd iyana laga wada hadlayey, waxaa loo yimid oo Israa'iil u tagtay halkan in lagaga duulo Yaman ama Iran, dowladda muslim ah. Waa narrative, waa war suuqa ay uu geliyey Xasan Sheekh. Maba suurtoobayso. Dowladda hore saa yeelana wa jiraano muslimho iyada oo ama Yuhuud ama Maraykan degan yahay yidhi waanu ku duulaynaa dowladda Islam, yidhi war maya. Somalilandna dee dastuurkeedaaba taa hortaagan oo qodobka dastuurigaana wixii islaami waa mamnuuc. Intaaba wuu ogyahay Masaarida iyo Xasan Sheekh way ogyihiin, way hayaan. Masaarida taa waxaa u dheer 60kii dowladihii Somaliland ictiraafay bay ka mid ahay ugu soo horreeyay hambaleeyey. Laba dowladood isu tagay inaanu ahayna way ogyihiin oo aad bay uga dhergsan yihiin. Xasan Sheekh oo ah nin Ilaahay malaha beenta Shakespeare Ilahay runtuu ku dhibay. Waxaa jira dad inay runta sheegaan jecel, laakiin Ilaahay runta ku dhibay. Xasan dadka wuxuu marayaa way goosanayaanoo waa qolo goosataa. Laba dowladood oo isu tagay 60kii inaanu ahay waa difirsan yihi. Kaaga daranta waxa uu adduunka ka hor yidhaahdaa waxaanu nahay parent-ka annagaa dowladdii weli lagu soo biiray. Xasanow, markii Somaliland calanka qaadatay ee xorriyadda qaadatay ee la ictiraafayey, adigu weli mustacmarkii Jimcadda Qurumaha ka dhexaysa loo dhiiba Talyaanigu joogay baad ahayd. 1dii Julayna Somaliland oo dowladda ayaad xorriyadda qaadatay. Khaladaadka maanta dhacay ee aad sheeganaysa, miyaa waraaq la qoray, miyaa kan la yeelay? Heshiis baa markaa mujtamacii Soomaaliyeeda dhammaayeen noolaa waktigaa, meel kastaba ha joogeena, ay diyaar u ahaayeen inay ilooba iluu shanta midowdo. Shantaa inay midoobaan kuwa maanta NFD halkii la odhan jiray Soomaalida waxlale Kenya, dagaalkii ay galeen ee 7 sanaad ku dhowaad socday, dhibtii ka gaadhay dee way qorantay iyo wixii loo geystay. Soomaalida galbeedka Itoobiyana walaalahana habeenkii calanka la saaray Hargeysa, magaalada dhan baa weerar shicibka iyagoo hubba haysan ay ku qaadeen dowladdii oo cagta la mariyey, oo ilaa maalintaa ilaa maanta weli qaxootiga iyo dagaalkii ku jira. Waa maxay qoraalka ka weyniyey, markhaatiga ka weynay in shanta la isla doonayay? Sidaa darteed Somaliland waktigaa kuma gorgortamin waxaas iyo waxaa iyo saanu yeelo. Gurmad Soomaali weyn baa lagu jiray. Ciddii u horreysay ee nafta u hurtayna waa Somaliland. Hadday fikir tahay, hadday wixii dowlad ka dhexeeyo faraha laga qaadan tahay, walaalnimada wax walka weyn baa la dhigay. Maanta ceeb noqoto Xasan leeyahay maxay xagga joogeen xagga Xasan horaan uga hadlayoo calaacal kala ma daayo, faan kala ma daayo markuu doono. Markaa dowladda Masar waxaan leeyahay, iyadoo waxaa soo dhan og, maanta ciidanka xoogga lehay keenaysaa Xamar yuu ku socdaa. Hadday Soomaali u danaynayso oy wanaaggeeda doonayso, dadka maanta Xamar ee ka taliya Qaahira, Soomaali waxay ku heshiinaysaa way garan lahaayeene si nabada ayay wax ula qaban lahayd. Shirkii Qaahira lagu qabtay Soomaaliyeed wixii ka soo baxay waa loogi. Intii shir qabanay kii ugu litay buu ahaa. Taa maanta ay wadi moodaa ciidan ay keento Soomaaliya oo iyadu dantayleeda ay ka fushato in Etoobiya iyo Soomaaliya dagaal ugu jiraan, la ilaaliyo danahooda Nileka. Waaba ogol lahay in biyaa laga jaraa, anaga kana ogolay shacabka Somaliland, shacabka Masaarida, laakiin dee dantii Somaliland muxuu ka hayaa? Way goosteen Israa'iil bala xidhan, waanu ku duulaynaa. Shacabka Somaliland wuu arkaya, waanu arkaynaa taa. Xorriyaddana Cid naga qaadi kartaa Ilaahay mooye ma jiro. Xoog iyo isbahaysi lasoo wadana aad rabta silaan wado dad haddii imika uu socon waayo wuu soconayaa. Xorriyadda Somaliland waa lagu ilaalinaya. Anagu haddaanu gaboonaa kuwaanu dhalnay kuwa sii dhalin baa wadaaya ninayu Somaliland kusoo rugoy. Dhibaatooyinka gudaheena ka jira ee dagaalada ka jira, gaar ahaan gobollada galbeedka, waxaan u soo jeedin lahaa oon ka codsanayaa in ay si miir qaba wixii dhibaato ee jira looga wada hadlo oo ay joojiyaan gacanka hadalka iyo weerarada. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa dhowr iyo soddonkii sano ee jirtay Somaliland, galbeedka, gobollada galbeedka ee maanta dhibaatooyin ka jiraan, waxaa loo ogaa oy hormood ka ahaayeen nabadda, waxay hormood ka ahaayeen xalinta khilaafaadka. Maalin hore oo aan hadlayna waan ku daray qodobkaasi, ergadoodana waa la tixgelin jiray oo waa la dhegeysan jiray. Maanta ergooyin badan oo tegey weli jaanta islamaydaan qaadin ama islamaydaan helin. Horta waxa weeye lagama filayn dagaalkaasi iyo iskhilaafkaasi inuu nagu jiitamo oo uu reeq dheeraado oo abaabulka intaa leeg la isu galo. Kamaynaan filayn gobollada galbeedka Selel iyo Awdal. Taladaan usoo jeedinay waxaa weye inaad maqashaan horta in la joojiyo dhaqdhaqaaqa dagaal, dabeetana loo gurmado ciddii arrintaa geli lahayd ee u garqaadi lahayd. Waxaa ka dhexeeya labada beeloodoo walaalaha isku dhacay. Qaar ka adag baa lasoo xalilay, qaar ka dhimashadooda baa lasoo xalilay, qaar ka dheeraa baa lasoo xalilay. Marka idinka waxaanu iska codsanaynaa inaad halkiinii hore iyo taladii hore iyo deganaashihii soo celisaan, gaar ahaan dhalinyarada aan waayarag ahayn baan taa usii diraya. Odayaashuna inay ku dhiiradaan in nabadda xaggeeda loo jeedso. Markaan ku dhaafa gudaheenna intaa, reer Somaliland, walaalayaal, maanta mandaqadan aynu ku noolnahay, gobolkan aynu ku noolnahay ee layidhahay Geeska Afrika ama Afrikada Bari iyo barigii dhexaba, waxaa ka aloosan saansaan colaadeed oo baahsan. Ilaahay haynaga qaboojiyo. Somaliland si gaara ayay u khusaysaa. Colaadahaa soo kordhay waxay ka bilaabmeen bishii Disembar akhirkeedii, markii Israa'iil aqoonsatay Somaliland. Dowlado badan oo aan iyagoo weligood heshiis noqon oo aan cidna u midoobin ayaa isu bahaystay Somaliland. Aqoonsigaa la aqoonsaday in aanay gar kalaba qaadina ay yidhaahdaan ma suurtoobayso. Tusaale haddaynu soo qaadanno, dowladda Masar iyo Turkigu dagaalkii labada adduunka intii ka dambeysay ilaa maanta mowqif ay ku heshiiyeen oo u midoobeen waa yaraya hadduu jiraaba, waa dulka xaadis, laakiin mabdi'iyan bay isu diidanaan labada dowladood, oo ah mid waliba uu doonayo inuu noqdo leadershipka ama hoggaanka dowladaha islaamka ah, maadaama labaduba ay tirsanayeen inay cudud ciidan oo xooga leeyihiin. Dalal badan bay iska hor yimaadeen oo Libiya ka mid tahay iyo Qatar. Markii halkan berigii la tukanayo wixii ka dhacay waynu ogeyn. Maanta waa arrinta qadiyadda iyo aqoonsiga Soomaalida waa u midaysan yihiin. Weliba waxay soo abaabulaan ciidamo ay leeyihiin bay keeneen Muqdisho. Su-aalaha ka dhalaya waxa weeye, Masar maanta tii odhan lahayd ma aha cid baa cilaaqaad la yeelatay Israa'iil. Camp David Accordka lagu shaqaynayo ee waxaanoo dhibaato abuuray ee Carab jabiyey ku gumowday, dee waa kee Masar saxeexday.
1980-kii ilaa 84-kii wixii socday waynu ogna. Madaxweynihii ugu horreeyey ee muslima ama caraba ee tegey baarlamaanka Israa'iil dee Masri buu ahaa, madaxweynihii Masar buu ahaa, Anwar Saadaat. Heshiis cid ku dhacdana oo Israa'iil la gashana oo weliba saxeexday inay Israa'iil ahaatee dowlad jira loo aqoonsado, ahayd in laga dhigo buffer zone inta udhaxaysa Sinai qaybta xigta halkaa wuu qoray Camp David waa lahaya. Dowladda Turkiga, maasha Allah, maanta waa dowlad weyn oo islaama oo haybad weyn leh oo ku jirtaa NATO oo ciidan xoog la leh oo aad loo tixgeliyo. Waxa yaab leh, Turkigu safiirkoodii Soomaaliya qaabilsanaa wuxuu miidiya ka caddeeyey oo rikoorkoodii meel walba lagu dhegeystay shirkii David Cameron uu qabtay ee ahaa 2012-kii, oo ahaa Soomaaliya oo isku dhan si dawo loogu helaa oo laga dhigay laba qaybood, waxaana af Ingiriiska two entity siman. Waxaa lagu go'aamiyey iyagu ha soo wada hadleen, hadday heshiin waayaanna caalamku ha ka taageersay u heshiin lahaayeen. Safiirkaas waa nooli, hadduu cajalad qabtay, sidii ugu baabiyey arrintaa ayuu ka sheekeeyey. Malaha dadka badanka soo waregeystay YouTube ku jiraan, nin waliba raadi inay u bareeraan inay shirkaa dhabarjabiyaan. Dadkii markaa talada hayay, ergada ahaa waday, dowlad islaama oo xooga oo walaalahooda oo le maxaa gaala ka doonaysaa, annagaa idinla talinayna oo annagaa wax walba idin hayne ayay noqdeen. Waa la aqbalay, waa loo raray shirkii. Dadkii waktigaa hawsha hayay la yaab bay lahayn. Turkina aad isma aqoon, 10 sano meermeer weyna geliyey, aanu ogolaynba inay Soomaali hore tallaabo qaado ilaa dantii uu lahaa uu bisleeyey oo ah inay dowladda Xamar ogolaato waxa dhulka Soomaalida ku jira hoostiisa, batrool, macdan, kalluun. Somali Republic wixii la isku odhan jiray hore ilaa loo saxaa isaga beerbeer buu ku jira. Maanta saldhigga ugu weyn buu ku leeyahay Xamar ee adduunka oo dhan. Wuxuu ka dhistay xeebta meel uu yidhi waxaan ka dirayaa satelliteska adduunka jooga. Ciidan wuxuu lahaana uu keenay, diyaaradii ugu dambeeye 35 buu keenay, oo ninkii yidhaahda aniga waxayga baaran maysid, isuna kaa dhiibi maayo, ma waan ku muquunin buu leeyahay. Kaama yeelin hortaajiriba naga waa ku ixtiraamaynaa dowlad idinkay masaalima dowladda wala islaamaati, laakiin islaamnimo Somaliland islaamnimo kuma weeraraysaane, dantiina aad doonaysaan ku muquunisaan. Dad jaban oo burbursan oo aan dan qaran eegayna waa aragteen wala annagana la ixtiraafay. Kolba dadkaa shacibka ee masaakiinta ee baaba'aya koonfurta oo hogaamiya iyagana waxaan leeyahay waa ogtihiin inaan laba dowladood isu tagay ahayn, goosataa anaan ahayn, taan naguma beerxosan kartaan. Waxaan kaga tegayaa Turkiga ciidanka aada soo dirtay iyo saxeexa lagaaga saxeex Xamar, annagu raalli kama nihin. Somaliland baadhan maysid, waxaad doonta ka tashan maysid, waxaanaan ogolaan qaadan maya. Taana intaasaan ku dhaafaya. Ee waxaan u sheegayaa Afrikada midowday, ururkan la yidhahdo Midowga Africa, nin aan aada su naqaano oo aan ixtiraamayana maanta waa ka guddoomiyaha aninka u sarreeya, Maxamuud Yuusuf Axmed Yuusuf. Waa nin wanaagsan si aan ku ogaa, laakiin dee siyaasaddu fulinaya iyo waxa laga seexaya waa halkeeda. Hal qodob baa leeyahay Afrika midowgeeda xarunteeda waxaynu ku dhaqmaynaa xeerkii dhowr iyo lixdankii lagu heshiiyey ee ahaa dowladaha waxay ku ekaanayaan xadkii isticmaalku dhigay. Kii baanu ogol lahay ninka diidan la hadla isagaa raacina. Iyana intaasaa kaga tegey. Waxaa soo hadhay dowladda Sacuudiga oo khaadimulxarameynkii ah oo islaamka u dhaxaysa. Annagu wixii islaam waxyeelaya ee diinta ka hor imanaya dastuurkaygaa diiday, waanu diidana.
Dad islaam oo la dhimanaya inaanu u hiilin mooye, anagu dhibi mayno, ka faa'idsan mayno baahidooda. Dagaalka Gaza Somaliland way ka hadashay, see adag oo hiil caday uga hadashay. Anaa markaa xilka hayay waan ka hadlo meeshaa boliiska maalin dabaaldigiisa la waday ayaa halka dadka uu taagan yahay, mowqifka uu taagan yahay, dareenkayaga inaanu hiili hooba la garab joogno dadka masaakiinta oo laga gardaran yahay oo loo xoog sheeganayo oonay sax ahayn ubad lalanaya kuntumayada. Weliba annaga xanuun kalaa noo dheero, sidaasaa naloo galay oo dowladdii Siyaad Barre noo gashay. 50,000 baa maanta la marinaya, 50kaas oon social media lahayn, oon cid noogu soo gurman, oo Carabta Khaliijka ee lacagtana kuwa ugu dhowi maanta aan isku dhownahay ahaayeen kuwii diyaaradaha soo diraya rasaasta ayaanu soo marray. Markaa waa dareemaynaa waxa ku dhacay, dareen gaaraanu u leenahay, waananu ka hadalnay. Shacabkayaga waad ogtihiin maanta dhaqaalihiisu halku joogana lacagtay ururiyeen dhowr milyan bay ahayd oo u gudbiyey. Markaana lagu cabsiin maayo Israa'iil bay u Israa'iil bay raaceen oo waxay u hilanayaan Falastiin. Intaa waxay dheer dhammaan dowladaha aan la wada ka wada arrimaha wada dhammaantood iyo dowladaha muslimka ee Carabta badankooda in badanoo ka mid dhammaan cilaaqaad baa mushtari iyo mid xidhiidh iyo mid diblomaasiyaed buu leeyahay Israa'iil, mid waliba uu leeyahay xidhiidh open. Diyaaradaha ka duulay Tel Aviv ee duqeynayay Iran nuclearkeeda xaggee mareen iyo dul marayeen? Yaa ogolaaday? Waa run hore isu sheego. Somaliland maanta tii lagu takori lahaa diintii wax yeeleen, Yuhuud ba la xidhiidheen. Maxaa diiday Yuhuud inaan see dadka ula xidhiidhaya waxay? Maxaa diidaya oo dantayda, ta diintayada, ta islaamka ka ilaashano? Waanu ka ilaashanayna ta gudaheena. Xukuumadda weli may soo bandhigin oo ummadda may hor keenin waxa aynu ku heshiinay Israa'iil oo axdiya ama is-afgarada ama qorar xeera. Taana waa laga sugaya ilaa mowqifka haddii ay ku xadgudbaan xeerka dastuurka muslim baa waxyeelaya ay tahay ama dad islaama dhibaato ay u raacaan ee Israa'iil danta innaga iyaga naga dhexaysa oon midkeena diintiisa iyo dadkiisa waxba yeelayn aanu ahayn loo sameeyey heshiis la sameeyey haddaanu ahayn waa laga hadli doonaa. Taana waxaan leeyahay waarta dowladda shicibka Somaliland maxaa la gudboon? Dareemo colaadeed baa dhulka jira. Waxaan u baahanay inanu dhammaanteen foojigaan, inaan waxa gudaheena dhammayno. Weliba gobolada galbeedka aan abiir u diraayo maanta ma aha maalintii ay halkaa inagu jismada coladaas. Gurmudkiina waa diyaar, waa laydin wada inay arrintaas dhimato. Cid walba way ka hadashay Somaliland, gobol kasta wuu ka hadlay, nabad ku baaqay. Maalin inagu aynu is eegno maaha. Dowladdani waa nasiib badanta, cidima mucaarido, hadal laguma taago. Anaaba kow ka ah. Dad badan baa ila yaabanoo ila war dee maxaa waa maxay soogaaga waxay samaynayeen waxay jiray. Maanta maalintii maaha, wax ka weyn bay nahay. Markaanu salka dhigno aynu inagu waxaan ka weyne Xasan Sheekh wada aynu ka meel qaadano ayaa la wada hadla. Laakiin maanta isdulqaadasho dalka waa daafacaad in wixii dhexdeena la dhigaa waan jecelahay dhulka la dhigo. Waxaan ku soo koobayaa dowladda Xasan Sheekh. Horay markii uu socday MOU-ga in badan baan la hadlo ujeeda. Waxa u hirgashay waxaan sala raadlay inuu adduunka u fidiyo. Waxa u hirgashay inuu qarannimo Soomaalida ba dhisaya. Xasanow madaxweyne, intaanad ku daalin Somaliland iyo qaar kale toona, haddaad isku hayn karto Soomaaliya Talyaanigu gumaysanayey, haddaad isku hayn karto ood midayso, in badan oo caqlila ayaa kugu soo biri doonto oo la wada hadli karo. Malaha dad uun dee gar islaam wax garanaya kugu soo biri doona. Laakiin waxaan kuu arkayaa anugu oo hubaala maanta taagan goofkaa Xamar nimaan ugu taliyo, nimaan ku tumo iyo inaan uga taga mooye inaan tale ka ahayn.
Waa hagaag, muuqaalkaasa daawateen oo madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta qabtay shir jaraa'id oo uu uga hadlay inta aad daawateen. Waxaan filayaa qodobada uu ka hadlay waa qodobo jira aadna markaasi Ee uu u darsay ka hor, ee dabcan uu xogogaal u yahay, 7 sanana uu hogaaminayo Somaliland, carajiifna u ahaa dhammaan dhacdooyinkaas iyo kuwa hadda taaganba. Almuhiim, qaybtaas ayaan ugu talagalnay inaan kusoo koobno muuqaalkan. Ramadaan mubaarak meel kastoo aad joogtaan, bisha barakaysan ee bilatana Allaha naga aqbalo dhammaanteenba.